Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Axad, waana 26-ka bisha toddobaad ee Julaay, sanadka 2026-ka. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan idinkula wadaago. Toddobaadkii hore waxaan idiin sheegay in spinachka ama lettuceka laga helay bacteria la yidhaahdo Staphylococcus. Hadda waa ay sii faafaysaa, weli lama xakamaynin, gobolladuna 40 ayay kor u dhaafeen ay gaartay. Laakiin hadda bacteria kale oo la yidhaahdo salmonella ayaa waxaa laga helay mid ka mida ukumaha la cuno. Gobolkee laga helay? Imise kiis ayaa ilaa iyo hadda la helay? Imise qof ayaa isbital loo dhigay? Maxaa lagula talinayaa haddii gurigaaga ay yaalaan ukumahaasina? Sidoo kale waan idinla wadaagaya. Dowladda Iiraan, afhayeen u hadlay ciidamada ilaalada kacaanka ayaa waxa uu shalay TV Iiraana u sheegay khasaaraha Maraykanka gaaray, midka hantiyeed iyo midka nafeedba, in uu ka badan yahay inta Maraykanka uu sheeganayo. Haddaba imise diyaaradood ayay burburiyeen? Imise ciidamaha ayuuna leeyahay Maraykanka waa ay ka dileen? Sidoo kalena waan idinla wadaagaya. Marka asxaabay, maalmahan YouTube-ka waxaa muuqata in uu hoos noo dhigayo oo muuqaalada aan soo geliya dadka uusan tusaynin. Marka waxaan kula talinayaa dadka inay share gareeyaan. Qofka haddii notificationka uma dhacayo marka muuqaalo aan soo geliyo, marka waxay dadka u maleeyaan inaanba muuqaalo aanan soo gelinaynin. Marka qofku in uu search gareeyo magacayga, islamarkaana sidoo kale uu muuqaalka daawado, markaasi kadib YouTube-ka wuxuu ogaanayaa dad fara badan inay soo booqanayaan pageka, marka kor ayuu usoo kacayaa, viewga hoos ayay u dhaceen. Marka ciladaasi ayaana haysato. Waxaan ka codsanayaa dadku inay muuqaalka share gareeyaan, islamarkaana sidoo kale pageka ay search gareeyaan, sidaasina ay markaasi kadib ay ku daawadaan muuqaalada. Balse marka hore soo dhawaada.
Cumrada sanadkan Salaama Group waxay idiin haysaa adeegyo cusub, waxaana ka mid ah adeegyadaas: 1, huteello u dhow labada xaram ee Maka iyo Madiina, loogana lugeyn karo xilliyada salaada. 2, gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ee lagu xusayo taariikhda Islaamka. 3, baridda qaabka loo guto acmaasha cumrada. 4, u cumraynta waalidka ama walaalkaa oo geeriyooday ama aan awoodin. 5, haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah ee xagga caafimaadka, waxaan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha. Haddaba ku soo dhowow qiimo jaban oo ku raaligelin doona. Wixii faahfaahintaasi dheer, fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Dugsiga casriga ee Tarbiya Islamic Academy waxa uu kugu bushaareynayaa goob kasta iyo goor kastaba inaad hab online aad ku baran karayso barashada Qur-aanka, barashada higaadda iyo shareecada Islaamka. Waxaana meesha ka maqnayn barashada luqadda Carabida iyo tarbiyadda awlaadda. Haddaba dugsigu waxa uu qaadanayaa fasallo cusub, qaybta dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Waali fursadda qaaliga ka faa'iidayso. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa inaan ka cilmi qaadano dugsiga Tarbiya Islamic Academy.
Hello, everyone. My name is Mustafa, and I'm proud to introduce Hitch. Hitch is a Minnesota based rideshare company focused on empowering drivers, supporting local communities, and transforming transportation. The future of community focused transportation starts here. Thank you for your time. Join us on this journey.
Haddii aan ku bilaabo, waxaa haddana virus halis ah oo bacteria la yidhaahdo salmonella laga helay ukumaha la cuno. Toddobaadkii hore waxaan idiin sheegay in spinachka ama lettuceka, oo hadda markii dambe la ogaaday shirkad Mexico ku taalo oo Tyler Farms la yidhaahdo lettuceka ay soo saarto, gobollada Maraykanka qaarkood ay gaarsiisay, in laga helay bacteriyada, in weli aan la xakamaynin, kiisaska la helayana ay sii badanayaan, gobollada uu ku faafayana ay sii badanayaan, oo 40 gobol ay hadda kor u dhaafeen. Hadda haddana mar kale waxaa soo baxday bacteriyadan la yidhaahdo salmonella oo laga helay mid ka mida ukumaha la cuno, waxaana la helay ilaa iyo 100 kiis, 26 qofna ilaa iyo hadda isbital ayaa loo dhigay. Marka waxaa dib loo celiyey oo iskafaalooyinka ama shelveska dukaamada cuntooyinka lagu iibiyo laga dejiyey ilaa iyo 19 milyan oo ukun ah, waxaana inta badanba noocan hadda bakteriyada laga helay laga iibiyey ilaa iyo lix gobol, laakiin gobollo kalena waa ay ku faaftay. Marka bakteriyadan salmonella waa bakteriya halisa. Qofka waxa ay ku ridaysaa shuban, matag iyo weliba qandho aad u daran. Sidaas darteed marka dadka waxaa looga digayaa haddii gurigaada ay ukumahan ku yaalaan noocan aan ku sheegi doono oo weliba dateka ama taariikhdaasi leh, inaad iska tuurto oo aadan cunin. Haddii xanuunkaasi aad isku aragtayna, inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad dhakhtar la xiriirto. Marka hay'adda la socoto cuntooyinka waddanka soo gelaya ee ka baxaya iyo weliba daawooyinka ayaa hadda waxa ay leedahay ku dhowaad 100 kiis ayaa la helay, waxaana ugu badan gobolka Texas ay ku taalo shirkadda xanaanaysa ama kambaniga xanaaneeya digaagan Ukuntan dhalay, waxaana in kambanigaasi magaciisa la yidhaahdaa Midwest Poultry Services of North Manchester ayuu ku yaalaa. Marka waxaa hadda isbitaal loo dhigay 26 qofood, islamarkaana kiisaskan markii dabagal lagu sameeyey, waxaa hay-adda FDA da ay xakamaysa cudurrada ay ogaatay dadka laga helay bakteriyadan in ukuntaasi ay cuneen. Marka waxaa la leeyahay in dadku ay soo report gareeyaan bakteriyadan waxay soo bilaabatay November 21-keedii sanadkii 2025-ka ilaa iyo Juun bishii lixaad ee lasoo dhaafay 30-keedii 2026-ka ayay socotay. Marka FDA du waxay leedahay marka dabagal ayaan ku sameynay, waxaana ogaaday dadka ka cabanaya aan ogaanay in ay ukumahan ay cunaan. Qof ilaa iyo hadda u dhintay oo lasoo sheegay ma jiro, laakiin 26 qof ayaa isbital loo dhigay. Marka kambanigan la yidhaahdo Midwest Poultry Services of Manchester Arbacadii waxa ay sheegeen inay si mutadawacnimo ah ay dib u celiyeen 19 milyan oo ukun ah. Ukuntu marka waa ay kala duwan tahay. Marka dhinaca qolofka ukunta la eego waa ay kala duwan tahay. Marka ukunta qolofka cad la waayo, ukuma qaar qolofkooda uu brown yahay ayaa jiro. Marka ukunta qolofka cad leh islamarkaana bokiska ay ku jirto uu yahay brownka ayaa waxay yihiin ukumaha bakteriyadan laga helay. Dukaamo kala duwan oo ilaa iyo lix gobol ku yaala ayaana laga iibiyey. Marka dadka ugu badan ee hadda laga helay bakteriyadan salmonellana gobolka Texas waaye, maadaama ku dhowaad 80 kiis laga helay, maadaama gobolka laga soo saaray ukuntaasi oo kambaniga soo saaray uu ku yaalo gobolkaas, sidaas ayaa kiisaska ugu badan laga helay. Baaritaanka marka FDA da ay samaysay waxa ay ku ogaatay in dadka gebi ahaanba ku xanuunsaday amaba xanuunkan bakteriyadan uu ku dhacay salmonella in ukuntaasi ay soo iibsadeen waqtigaasi, islamarkaana ay ka iibsadeen dukaamadaasi kala duwan. Marka waxa ay leeyihiin dadka haddii ay gurigaada ku yaalaan, fadlan iska tuur ukumahaasi, hana cunin, amaba dukaankii aad ka soo gadatay dib ugu celi. Marka ukumahan waxa ay leeyihiin taariikh. Markasta wax kasta taariikh uu soo baxaya, taariikh uu dhacaya ayaa ku qoran. Inta badan taariikhda uu dhacayo ayaa ku qoran. Marka ukumaha marka waxa aad ku ogaan kartaa, ukuntan waxaa lasoo saaray ukumahan ilaa iyo Juun 6-deedii ilaa iyo Julaay 3-deedii. Taariikhda marka iibinta ku qoranna waxay tahay oo xilliga la iibiyey in Julaay 20-keeda iraada ilaa iyo bisha Agosto ee soo socoto 17-deeda in ay dhacayaan ayaa ku qoran. Marka haddii aad taariikhdaasi aragto, fadlan ha isku gadanin ukumahaasi. Haddii ay gurigaada ku yaalaanna sidoo kalena waa inaad iska tuurtaa. Marka liiska hadda productyada ay saamaysay bakteriyadan waxaa ka mid ah kaartoonka ukumahaasi qolofka cadle ay ku jiraan. Waxa aad ku aqoonsan kartaa nambaradan soo socda, shaashadana waan idiin soo saarayaa. Koodhka ku qoran marka wuxuu yahay B-1950 amaba 0840962 ayaa ku sawiran bokiska ukumahaasi qolofka cad leh ay ku jiraan. Waxaana sidoo kale ku jirta Julian date wax la yidhahdo oo date nuuc kaleeta oo three digit ah, oo numberskaasi marka laga soo bilaabo 001 oo loola jeedo in January 1-deedii ilaa iyo 365 oo loola jeedo December 31-deedii, ama nambarada ka bilaabanaya 157 ilaa iyo 184. Haddii aad aragto marka datekaasi, fadlan ukumahaasi ha isku cunin oo iska tuur. Dukaamada marka lagu iibiyey, haddii aad dukaamadan kasoo adeegato goboladanna aad ku nooshahay, ka digtoonaaw. Dukaanka la yidhahdo Kroger waa dukaan aad u weyn, islamarkaana cuntada noocyadeeda kala duwan lagu iibiyo. Marka dukaankaasi gaar ahaan gobolada kala ah Texas, Louisiana, waa dukaankaasi Kroger. Haddii ukuntaasi aad ka iibsatay qolofka cadle datekaasina leh, fadlan ha isku cunin. Sidoo kalena waxaa jirta dukaamada kale oo la yidhahdo Brookshire Grocery oo iyaguna ku yaala Arkansas, Louisiana, Mississippi, New Mexico, Oklahoma, Texas, iyagana sidoo kalena waa lagu iibiyey. Dukaamo yaryarna waa ay jiraan sidoo kale oo hay'adda FDA du ay leedahay, waa lagu iibiyey. Marka dukaanka Kroger ukumaha nuuca waaweyn ayuu iibiyaa oo kartoonka waaweyn ku jirta oo 12 xabo, 18 xabo ilaa iyo 60 xabo ay ku jiraan. Sidoo kalena waxaa jirta mid kale oo isaguna medium brown ah oo kartuuniskaasi ay ku jiraan 12, 18 ilaa iyo 24. Brookshireka marka isaguna waxa uu iibiyaa bokisada waaweyn oo ay ku jiraan lix xabo, 12 xabo, 18 xabo, 36 xabo ilaa iyo 60 xabo. Waxaa jira sidoo kale jira Country Morning, isagana dukaan la yidhaahdo, isaguna waxa uu iibiyaa kartoomada waaweyn oo 12, 18 ama medium iyo largeka oo 12 xabo ay ku jiraan. Marka iska ilaali ayaa lagu leeyahay haddii aad aragto Kartoomadaasi, islamarkaana waxa aad samaynayso waxay tahay oo qofka looga baahan yahay in ukuntaasi uu ka celiyo meeshii uu ku celiyo meeshii uu ka soo gatay, lacagtiina sidoo kale dib ayaa loogu soo celinaya. Marka waxa gobolada hadda ku dhowaad 100-ka kiis oo 98-da kiis laga helay waxa ay kala yihiin bakteriyadan Salmonella oo ukuntaasi laga qaadayo Arizona, California, Colorado, Georgia, Illinois, Louisiana, Michigan, Missouri, Mississippi, North Carolina, New Mexico, Nevada, New York, Oklahoma, South Carolina, Texas, West Virginia, sida FDA da ay sheegtay. Marka bakteriyadaasi waa khatar. Waxaana sidoo kale jirta in bakteriyadan dad ka badan 1.3 milyan Maraykanka sanad kasta ay ku xanuunsadaan, marka sida wasaaradda beeraha ay sheegtay. Marka bakteriyadaasina ha laga digtoonaado. Xanuunka ay sababi kartana calaamadaheeda waxaa ka mid ah qofku inuu wareer dareemo, calool xanuun uu dareemo, qandho uu dareemo, shuban uu dareemo, sidoo kalena mantaq uu dareemo. Waxaa sidoo kale in waxyaabaha calaamadaha lagu garan karo ayay ka mid tahay. Marka dadku inay ka digtoonaadaan ayaan kula talinaya. Ugu dambeyntii, dowladda Iiraan ayaa shalay waxaa ka soo baxay war la yaab leh khasaaraha Maraykanka gaaray muddadii hadda 13-ka maalmood ee dagaalku uu dib u bilaabmay. Afhayeen u hadlay ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa waxa uu sheegay warbixin la yaab leh. Ninkan waxaa la yidhahdaa Generaal Xuseyni Muhaybi, waxaana Tasniim Agency uu u sheegay interview uu siiyey in 15-kii maalmood oo hadda dagaalku uu socdo u dhexaysay Julaay 6-deedii ilaa iyo Julaay 22-keedii in ciidamada Iiraan ay Maraykanka ka burburiyeen 11 diyaaradood oo kuwa dagaalka iyo helikobtara isugu jira, kuwaasi oo saldhigyo kala duwan oo Maraykanka Bariga Dhexe uu ku leeyahay yiilay. Waxaana uu xaqiijiyey in duqeymaha Iiraan ay la beegsanayeen sidoo kalena 17 diyaaradood oo kuwa wax basaasa ah, islamarkaana sidoo kale iyo droniska iyaguna howlgallada ku jira in ay burburiyeen sideed ka midana. Waxa ay sheegeen diyaaradahaasi dronka kuwa cusub ayay ahaayeen. Waxay sidoo kale xaqiijiyeen diyaarad F-15 ah oo iyaduna ku jirtay meel diyaaradaha la dhigo, diyaarad kaloo la yidhaahdo AB-8 in sidoo kalena iyo C-7 oo diyaaradaha xamuulka ah oo qaada ciidamada inay burburiyeen, sideed diyaaradood oo kuwa iyaguna shidaalka diyaaradaha hawada ku siiya sidoo kalena in ay burburiyeen. Waxay sidoo kale xaqiijiyeen ciidamada ay dileen in 200 ay kor u dhaafayaan. Waxay yidhahdeen Maraykanku haddii uusan waxba qarinaynin, warbaahinta waa inuu ku casuumaa halka khasaaruhu uu ka dhacay. Waxay yidhahdeen burburka halkaasi ka jira iyo afarta askari oo Maraykanku, saddex Jordan ayay ku dhinteen, midna diyaarad drone oo Maraykanku uu soo riday iyagoo doonaya inay tuuraan oo Ciraaq, waqooyiga Ciraaq ku dhintay, arrintaasi waxba kama jiraan. Waxay leeyihiin maxay u diidan yihiin warbaahinta inay ku casuumaan? Shacabka Maraykankana been ayaa loo sheegaya iyo faataadhug ayay leeyihiin. Khasaaruhu ma ahan afar askari oo keliya, 200 ayuu ka badan yahay, dhimashada dhaawacuna intaasi waa uu ka badan yahay. Waa sida generaalkan ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ka tirsan uu warbaahinada gudaha sida kuwa Tasniim Agency uu u sheegay. Marka dhinaca Maraykankuna ma uusan qiran. Hadda Madaxweyne Trump waxaa laleeyahay labadii maalmood oo lasoo dhaafay waxa uu kulan la lahaa la taliyaashiisa qaaska ah oo dhinaca amniga qaranka, waxaana uu sheegay toddobaadka soo socdo in weerar xoogan oo horey loo arkin uu doonayo inuu Iiraan ku qaado. Dhinaca kalena waxaan ognahay Xuutiyiinta iyo Sacuudiga iyo Baabulmandab arrinta ka taagan oo maraakiibta ay bilaabeen inay weeraraan, oo haddii marinkaasina uu xirmo, Hurmusna uu xiran yahay, ay tahay caalamkii oo idil in cunaqabatayn uu ku jiro. Arrintaasina waa arrin kale oo iyaduna soo korortay. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.